Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maanta, walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc adag, mowduuc ilaa iyo in badanba laga meermeeraysanayey, oo ah haddii ummadda loo macnayn waayo, haddii ummaddu ay kol kastiba in ay noqoto in majaaliista meelaha bunka lagu cabbayo uun laga qayliyo oo laydhaha waxaabaa xun iyo waxaabaa xun iyo xan looma baahna. Waxaa weeye maanta mawduucan ka hadlaya waxa weeyaan waa dhaqankii Ciisaha, dhaqanka Ciisaha iyo siyaasadda. Dhaqanka Ciisuhu muxuu ahaa? Horta Ciisuhu muxuu isku afgaranayo? Muxuu Ciise ku ahaa? Maxaa u ahaa rukumada waaweyn Ciisaha? Waxaa rukumada waaweyn u ahaa hal erey oo kol kastiba meesha lasoo dhigo oo ah: Ciise waa wada Ciise, nina nin carama dheera. Waxay ka dhigan tahay arrintaas waa maxay? Ciisuhu male laandheere iyo laangaab, waa dad siman. Waxaana simayna waa xeer. Xeerkaas simayna waxaa la qoray wakhtigii in dowladdii Islaamkii 1500 iyo dhowr iyo afartameedii, markay dowladdii Islaamkii ay burburtay, iyay dadkii aaggan degganaa ays yidhaahdeen: "Waardeed islayn mayno uuno isboobi mayno oo isdhici mayno, waxna kala wada han samaysanno." Maxaana kala wadee? Waa xeer. Xilligaa xeerka Ciisuhu kolkaasuu bilaabmay. Haddase maxaa deed waxaan nidhi Ciisaha maxaa isku xidha? Ciisaha shan rukun baa isku xidha. Shanta rukun ee isku xidha waa maxay? Ciisaha waxa isku xidha wuu ka midaysan yahay waa ceel iyo caws ma kala le. Ceel iyo caws ma kala le marka la leeyahay, waxa weeyaan ceelka kii birqod ah uu ninku qotay, ninka kale Ciisaha uma diidi karo. Wuxuu ka leeyahay uun inuu isagu ka hor cabbuu ka leeyahay, uma diidi karo. Biyaha waa la wada leeyahay. Cawskuna waxay ka dhigan tahay ceel iyo caws ma kala le, dhulka ma kala ley ka dhigan tahay. Waxaa kale oo Ciisaha mideeya waxa weeyaan waa baryada. Ninka Ciisihii minguban ilaa galbeed ayuu soo socon karaa, uu lugeyn karaa. Markaa maxaa deed kolkaa ay tahay in dadkaa uu dhex marayo waa inuu ka helo baryadii. Lama qadin karo, waa dembi, waa lagugu baani, waa arrin adag. Xilligaa ceel iyo caws baan nidhi, baryadaan nidhi oon ku soo xijisiiyey. Maxaa kaloo Ciisaha u dhexeeya? Ciisaha waxa u dhexeeya waa gaashaanka. Gaashaanku waxa weeyaan Ciise haddii halkaa la weeraro, ninka kale walaalkii wuu soo gurman, gurmadkii baa ka dhexeeya, gurmadkii iyaa ka dhexeeya. Waxaan nidhi ceel iyo caws, waxaan nidhi baryadii, waxaan nidhi gurmadkii. Waxa kaloo ka dhexeeya waxa weeyaan ugaaskaa ka dhexeeya. Waxa kaloo ka dhexeeya waa xeerka. Shantaasiba waa shanta rukun ee Ciisuhu uu ka midaysan yahay, ee ninka Ciisihii ninka kale walaalkiiya uu maad aragtay la wadaago. Hadda maanta waxaan ka hadlaynaa rukumada, waxaan ka hadlaynaa in qayb ka mida waa ogaaska. Ogaaska, dhaqanka ogaasku waa maxay? Ciisuhu sidee buu u dhaqmaa? Ciisuhu waxaa jirayay xeerka markuu samaystay in wax la yidhaahdo gande baa jiraya, oo gandahana seeruu lahaa. Ganduhuna waa 44. 44-kaas waxaa weeye waxay ka kooban yihiin siddeed ceeleeya iyo siddeed reer boqora, Afarta kale, Holle, Hawlaqaade, Waqroon, Horone, waa toddoba toddoba. Sidaas bay ganduhu 44 ku yihiin. Marka waxaa jirayay seere, inay meel seere laydhaaho inay degaan. Meeshaa ay gandahaas degaan oo loodhanaya Ganda Khayre ma soo gali karaan Ciisuhu. Seerahaas ganduhu degan yahay ma gelin, waa ka mamnuuc. Xilligaa ganduhuna qaab bay u dhaqmayeen. Iminka deed hawshaas ma galayn. Dabadeed gandihii, siaad u ogtihiin, waqtiyaabihii adkaa waa kii baaba'ay Hayle Silaase 54-kii. Markuu gandihii uu baaba'ay, maxaa dhaye soo hadhay? Dee Ciisuhu waxa u soo hadhay in gandihii inuu haysto. Gandihii wuu baaba'oo seere ma degayo, laakiin markay arrin adag timaado, sida maadartay dhagar hadday timaado oo la kala bixi kari waayo, waxaa loo yeedhaa 44-kaa loo yeedhaa, 44-kii oo baha ah. Sidaasuu Ciisuhu ku dhaqmaa oo ilaa maanta ku dhaqan yahay. Marka kalena Ciisuhu arrimaha haddii laysku qabto dhexdiisa, waxaa dhacda inuu guddi buu u fadhiistaa oo guddidaabaa ka baantoo ka hadasha. Guddidaasna maxay tahay? Waa 12-kii aqal ee Ciise, waa inay u dhannaato. Sidaasuu Ciisuhu ku dhaqmayey oo ilaa maantana ku dhaqmaa ka xeer ahaan. Xilligaa maanta wakhtiganaan joogno, horta 44-kii dad baa yidhaha gandaa jiray. Ganda ma jiro maanta. Ganda aqalka ogaaska fadhiya ma jiro. Ganduhu nidaam loo qabtuu leeyahay. 44-kaasna nidaam lagu soo xulo ayuu leeyahay. Dee wax la soo xulay ganda meeshaa fadhiya ma jiro maanta. Guddi baa fadhiday 12-kii aqala. Guddidii 12-ka aqal ee fadhiday sideedii miyay u shaqaysaa mise uma shaqayso? Waxa weeye kolkaa waxaa imanaya arrinkan nii sheegayey in waxaan ka hadlaynaa maanta waa dhaqanka iyo siyaasadda. Ogaasku, maad aragtay, kaalintiisu waa maxay? Ogaasku kaalintiisu waxaa weeyaan, hadday ganda tahay, hadday guddi tahayba, ogaasku wuu guddoonshaa. Ogaasku, hagaagii dhegaysta, wuu guddoonshaa, mana go'aamiyo. Waxa wax go'aaminaya ee arrimaha kala wadaya waa 12-ka aqalee Ciise, ama hadday arrin weyn tahay 44-ka. Waxaan 12-kaa aqal wixii ay isku raacaan yaa deed ogaasku wuu guddoonshaayo, wuu ku duceeyaa, waa duceeye. Horta in sidaa loo fahmo weeyaan oo xeerkeenna iyo dhaqanka ogaaskana inaan sidaa u fahmno iyaa muhiim ah. Markaa waxa dhacda, Ciisuhu markuu arrin uu u fadhiisanayo oo 12-ka oday ay tahay, 12-ka aqal ee Ciise ay tahay, waxaa dhici karta in laysku afgaran waayo. Dhaqanka Ciisuhu waxaa weeyaan, war walaalkay midaduu ka baydha, walaalkay na soo raac. Haddii la go'aamin waayo, waa laga tegaa, bal kalaa loo qabsadaa. Balalka Ciisuhuna waa bal toddobaad, waxa u yari waa bal toddobaad. Marka Ciisuhu siduu u dhaqmo, siduu wax ku kala goosto, sida uu hadday arrin dhacdo uu wax ku samaysto, waa balka u gaabanna waa bal toddobaad. Hadduu isku afgaran waayo, dee geed kalaan kalay haad odhanoo geedkaa waa laga guuraa. Dee 12 geed buu Ciisuu lahaa, iminka way ka badan yihiin, oo kolba geed baa loo guuraa, kolba geed baa loo guuraa, ilaa inta deed maba gaadha dee 12-ka eh, ilaa inta laysku afgaranayo walaalowna soo raacdo ay imanayso. Xilligaa dhaqanka Ciisu horta waa kaa. Dhaqanka ogaaskuna muxuu ku leeyahay? Qaybta ogaasku waa maxay? Ogaasku waa dhexeeye, waa dhexeeye. Ogaasku waa guddoonshe.
Ugaasku waa duceeye, intaa wax dhaafsan male, xeerkiisana ma aha. Ugaas Xasan baan soo gaadhnay, wax badanna waan ka duubnay oo cajaladii aan ka duubnay waan haynaa. Marka Ugaas Xasan waan soo gaadhnay, waan fadhiisannay, gar badan oo lagu haya meesha waan joognay. Hadday tahay waktigii aan ay jalafta ahayn iyo wixii ka horreeyeyba. Waxa weeye kolkaa dee ugaasku guddoonshuu ahaa oo duceeyuu ahaa, wixii la isku afgaran waayana wuu isku soo dhoweynayay. Waxa weeye maanta ugaaska maanta ma duceeyaa, ma guddoonshaa, mise waa siyaasi? Dhibaatadu waxay timiday ugaaska maanta siyaasi buu noqday. Muxuu siyaasi ku noqday? In layska yidhaahda un wax maaha. Waxa dhacday in ugaasku isagoo oo 12kii oday een u geynay ay meesha fadhiyaan in uu Addis Ababa uu yidhaha Addis Ababaan tegayaa, hebel iyo hebel bay raaci. Allah u naxariistay Maxamuud Axmed baa wixii raacay iyo qof kaloo labaad. Waan u tagno, waxaan ugaasow 12kaaga oday qaado, weli niyarna waa tahay, ninkan aad u tegaysidna waa nin maadartay wax badan soo arko oo siyaasi oo jabhado oo waxyaabo badan soo maree, odayadaada kaxayso. Ugaasku lama yidhaahdo yidhi, wuu tegey, waxba maan odhan, waan ka wada aamusnay, lagumana lagagamana hor iman, waa la iska daayay. Waxaa dhacday haddana war markii dhoweytuu Hargeysa tegey, maana mar ka horraysa inuu odayadiisi ka tago Hargeysa tago, mar kaleeto inuu halkaa ka boodo Jijiga tago, inuu halkaa ka boodo, waa isaga iyo intuu doono. Waxa weeye iminka haddii aan in yar wax nii macneeyo walaalahayow, anugu waxaan arkayaa dhaqankiinnii oo sii socda oo kala tegaya. Ciisoo waad isdhici doontiin beritoole. Cabdiilay baan la dagaalamaynay, rag baan ahayn, hawl baan la nimidnay, Soomaali baan wadannay. Cabdiilay markii aan shirkii halkan ku qabannay waa kii khalkhalay, waa kii Adisaaba la tegey. Adisaaba markii la tegey, ugaasku dadkii siyaasiyiintii waxaan waday ee hawshan ku jiray wuu iska indhatiray. Wuxuu yidhi maya. Soomaalina wuxuu ku yidhi aniga unbaa qaadan kara go'aan, aniga unbaad i dhegaysanaysaan, anigaa wata, Aadan Faarax baan wataa. Sidaasay wax ku dhaceen, sidaasaa Aadan Faarax lagu geeyey Jigjiga. Dabadeed waxaa dhacday in maamulkii dee dib loo dhisayey gobolladoo dhan iyo Sitina ay sidaa ka mid ahay. Waxaa dhacday ugaasku inuu isagu ku dhex jiro, hebel halkaa la dhigay, hebel halkaa la dhigay, hebel halkaa la geeyey baa timiday. Markaa eeg, maanta ma fiicno in laysxanto, ma fiicno in wax lays idhaahdo. Ciisuhu ku kala dhiman gaadhay. Waa kii aqalka ugaaska laysku diiday, waa kii reero dhan ay ku cadhoodeen, waa kii la tegey ilaa iyo Jigjiga, waa kii laga soo laamay. Uu Aadan Faarax yidhi aniga maahayna, waa aqalka ogaaska. Waa kii aqalka ogaaska lagu soo laamay, waa kii ogaasku ballan u qaadee yidhi maad artay meesha agoonta yaan isugu imanaynaa oon ku tashanaynaa. Waa kii dadkii u banneeyey haddana. Waxaa oo dhan baa jira iyo wax ka badan. Markaa ogaasku dee siyaasaddaabuu sidaa walaalahay u dhex booday, ka joogsadiina waa lagu kari waayey. Mid kalaa niigu dari, waxa weeyaan waxyaabo cadcad in meesha la keeno. Waxa weeye waxaa dhacday in maad aragtay reerkii hawla qaade labadii nina meesha u fadhiyey uu nin buko uu hawshii wadi kari waayo. Ninkaasoo nin aad hawlaqaaduhuna u jeclaa ahaa oo Muuse Xaaji ahaa, Muuse Xaaji Fariid, oo nin geesi ahaa. Markuu sannado kici waayey baahadii hawla qaade oo ninkii ugu da'weynaa uu Buu Xuseen ahaa, oo anigana la yidhi curad baa tee kaama tegayna, waan u tegayna, ariga daaya mayeena raac, oon raacay ugaaskaa loo yaan u tegay.
Waxaan nidhi, ogaasow, Muuse waa kaayoo dhaqaaq male, waxaan wadanaa hebel baan wadanaaye, ninkaa meesha noo dhig baan nidhi. Ogaasku muxuu noogu jawaabay? Layma yidhaahdo, ma keeni kartaan, anigaa xaqale, kii aan doono unbaan keenan karaa, kaad ininku keentaan ma noqonayso, aniga iyaa ah, maad aragtayay, ka kuu doono keenan kara, kuu doonana diidi kara, nigama yeelaya, iiga tega. Dee walaalayaalow, arrintaasina sidaasay u dhacday. Waa in aad sidaa aad u ogaataan. Dee ogaas iskama cambaaraynayno. Waxaa weeyaan ogaasku xeerkiisii uu ka tegey. Waxaa dhacday 3dan sanee dambaba inta maamulka halkaa yimiday, ogaasku isagaa wax kasi noqday, isagaa maad aragtay hantidii qaybinaya, isagaa aabba ka ah, isagaa ciidamadii raggii wax qaban lahaa kala eryanaya, isagaa generaalka ah oo halkan waxaa iyo waxaa ah, isagaa kala diri, isagaa wax kasti ah. Haddaan iminka in yaraan soo qaadanno, wallaahi annagoo ka gaabsannay yaan ogaaska u tegnay, aniya Maxamed Aadan Bile, arrimihii Cadaytu markaysu socdeen. Ogaasa waa sidee baan nidhi, dhibtan baa jirtee, meeshii Garbaciisana waa tan bilo dhan bay xidhan tahaye, magaaladay naga saaro, han wada hawlgalno gebigeennubay, annagu waan galaynaaye, aan israacno oo aan hawlgalno oon Ciisaana kicinno, bal sidaa inaan wax ku badbaadin karnana aan eegno, in ciidamadan dowladda deegaankana bal iyagana aan sidaan u hawlgeli lahayn aan samayno, hankaa duubnay hadal. Ogaasku waxaa oo dhan dhagowma yeelan. Dee walaalayaalow, sidaad u wada og tihiinba, waxa in la qarqariyana ma fiicna. Garbaciise intaynan dhiman way nala soo hadleen dhowr cisho ka hor, toddobaad ka hor. Waar waxaanan leeyahay, ama sidaa yeela oo Cafar ku biira ama ka baxa meesha. Dee maamulkii baa lala soo hadlay, maamulkii ogaaskii baa la hadlay. Ogaaskii dadkii wuxuu ka yidhi, Aadan Faarax baan la hadlo, Abiyi buu la hadlay, ninima taabanayo, ninowba ha dhaqaaqin. Ina Cagjar baan la hadlo, waan u joognay, Ina Cagjar baan la hadlo, wuxuu yidhi janaraalkii ciidankaan la hadloo, ninima taabanayo. Ogaaska laftarkiisaa yidhi, anaa janaraalkii la hadlay oo waxaas waxba kama jiraan buu ya, waxaa waxba kama jiraan, waa brobagand. Dadkiina fadhiyaa la yidhi, waar ha laga joogadiina waana naga dhegaysan waaye. Wixii ka dhacayna de waa kii xasuuqu ka dhacay. Taa iyada halkaa iga dhig. Waa iminkii haatan, waa imika iyo haatan. Waxa weeyaan 3 sano ayuu ogaasku, maad aragtay, in Cagjar iyo Aadan Faaraxiya uu xidhiir la lahaa oo waan soo wadnaa iyo maantaan wadnaa iyo sidan baan ka yeelaynaa, ciidankan baan keennay iyo hubkan baan wadnaa iyo waan ridaynaa dhulka iyo waxaan ku kari weynay. Waxaan nidhi marka ay sannad socotay, anigiyo Maxamed Aadan Bile, waa kan uu nool yahay maanta, waan wada joognaaye, wuuna nool yahay ninkii, maad aragtay, Rashiid Xaaji, iyaan madaxtooyada ku helnay annagoo warqado qornay oo odayadaa u yeedhnay oo dacweynayna. Rashiid Xaaji wuxuu yidhi, war waa kaa madaxweynihina, Aadan Faaraxna waa kaa miiskii fadhiya. Walaalayaalow, aniga unbaad i cambaaraynaysaane, arrintani waa arrin siyaasadeed, warqada soo qoraan. Idinku 100 goor baad soo qorteen, waxba kama qaban karno. Maamulku ha soo qoro, ha yidhaahdo hanana kala saaro annaga iyo Cafar, warqaddaa ha soo qoraan. Waa kaa maanta madaxtooyadii baad joogtaane, gala oo la hadla. Dee waan galnay, waan la hadalnay. Dhinac Jar wuxuu yidhi, Aadan baa, maad aragtay, wada hawshii. Odayadii baa xitaa aan qaar la hadalnay, waxay yidhahaan warqaddii Aadan Faarax miiskayguu taallaa, miiskayguu taallaayo, iminku waa saasay ku dhammaanaysaa, waa la tabinayaa. Dee wax ka hirgalayna ma jiro. 3dii sano dhibaatada naga gaadhay meesha, 100,000 dad ku dhowaa barakacay, intaa oo ceel, intaa oo hantiyaa dadkii laga qaatay.
Intaa oo goor baa Garbaciisa lagu laabo, la boobay oo la dilay oo wax loola hadhay ay jirin, hanti laga burburiyey. Hantida maanta dadkaa baadiya waa malaayiin, inta barakacday waa 100,000 dad ka badan. Saddexdaas sano inta dhimatay waxaa weeyaan dee qiyaas ahaan, iminka ahaan buuggii mahaye, waa dad ku dhow 3000 oo qof. Inta maadartay cag beeshay, inta maadartay naafada ah, iyada iska daa hadalkeyga. Xilligaa waxaa weeyaan ilaa maanta hanti wixii meel kale laga helay iyo wixii la hayeyba waa naga og. Waxa weeye dadkii ka soo barakacay, dadkii xasuuqa ka hadhay ee Biki fadhiya, ee Erer fadhiya, dadkii Biki fadhiya, ee Afcaso fadhiya, ee Mulli fadhiya, ee xasuuqii Garbaciise ka hadhay, waa kanoo waa kii lasoo duubay 5 cisho ka hor. Dee dadkii gaajo iyo dhibaato, war wixii hantiyahaa aw halkay mareen? Gaajiyo dhibaata haysata iyo meeshuu la leeyay waa iskoole nooga baxa, iyagoo waxba loo diyaarin, iyagoo la dhex tegayn, maamul hadday tahay iyo hadday tahay odayaba. Marka waxaa weeye, anugu waxaan leeyahay walaalayaalow, deed waar dhaqankiinnii hodhow Ciisow yaad qaylqaylin. Waxaa weeyaan kabtii kab ogaasahaydii waa ta halkaa maraysa, iyadaa wax kasti ah. Cidna ma ogolo, cidna ma qaadanayso. Tii shalay u dambaysu Hargeysa tegay, aw odeed may la socdeen? Lama socon. Xilligaa dhaqankaagii inuu sidaa u burburaya qaybtii ogaas, kab ogaas, Ciisow waa inaad garato. Hodhowna waa lagu kala kici, dhibaataa ka iman. Waxaad og tihiin maanta reerka la yidhaahdo reerka Ciise Xasan Cabdalle waa kuwa suldaan qabsaday. Maxaa keenay inay suldaan qabsadaan? Ma waa dembiilayow baan idhahnaa? Cid dhegaystay waayeen, ogaaskuu la hadli waaye, wuu dhegaysan waaye, wuu la tashan waaye. Dee waxaa dhacday kol hadday halkaa gaadhay, waar annagu dee annagaa isku tashanaynaa timid. Ciisaha inta kalena wuu daba socdaa. Sacad Muusaan ognaho oo isu shira, reero kaleoo isu shiraan ognahay. Dee waxaa weeye dee inta Ciisuhu uu kala tegayo oo suldaanno la wada samaysanayaan sugnaa misoolayse, waan isa saxnaa oo sixitaan baan samaynaa. Midda kale, wax aan maanta aan ka yaabay baa jira. Facebookaan ka arkayay nin af Ingiriis wax ku soo qoray oo Ciise ah, oon dee moodayay nin weyn oon xusmadna u hayay, waan u hayaa ilaa iminkane. Ninkaasoo waxaan ka yaabay yidhi ogaasku siyaasaddana isagaa xakuma. Waa nin weyn oo da'a oo aniga iga weyn. Dee ninkaas hadduu dhaqankiisa garanayn, uu dibad ku raagay, annagaa barayna dhaqankiisa, dhaqanka ha barto. Waxaa weeyaan ummad waxaa isku haya waa dhaqanka, waa dhaqanka. Haddii la kala guuro dhibteeday leedahay. Maxaa keenay deed maanta ninkaa da'dii inuu yidhaahdo, maad aragtay, ogaasku siyaasaddana wuu ka qayb gali karaa oo siyaasadda isagaa xakuma? Dee ninkaa ma qabyaalad baa qaaday? Ma garasho la'aan baa qaaday? Waxa weeyaan waxaan leeyahay waxyaabaha caynadaaya in layska ilaaliyo, in laysa saxana way fiican tahay, in dhaqankaaga la bartana way fiican tahay, nin kastiba dhaqankiisa inuu barto way fiican tahay. Marka waxaan anugu kusoo gebagabaynayaa, waxaan kusoo gebagabayn, Ciisow, dhaqankaagii kab ogaas ma jirto. Ogaasku waa siyaasi, ogaasku wax kastuu yahay maanta. Haddii aad ka tashan weydo, dee beritoole waad burburiyood ooyi. Ogaasku dhibaatooyin ku sameeyey maxaa ka mid a? Shalay oo u dambe maxaan ku idhaa, ninkii Mahdi Giire la odhanayay Dirdhaba la keenay, nin geesiyuu ahaa, nin ragalimanuu ahaa, nin si fiican waxbuu ahaa, waxu wadu ahaa. Dee ninkaa waa la iskugu tegey.
Waa la isugu tegay, meeshaa laga eriyey. Imika midta imikadan nool waxa weeyaan waa Doctor Yuusuf. Doctor Yuusuf dhibta halkaa ka jirta wuxuu ka qabtay nin kasta wuu og yahay. Dhib kastoo dhacda, ambulance dir, maxay dir, dawo dir, habeen dharaar wuu ordayay intaa. Waxbuu haddana faraha ku hayay, wixii Soomaali soo urursuu faraha ku hayay. Dee ogaaskii isagu maxay isku diideen? Waa hanti waxay isku diideen, hantida keen iyo mayane, hantida dadkan baanu hayaa oo anigu dee dowlad baan aho, dowlad iyo kelilaa soo ururiya dad kale waan ku hawlgalaynaa oo annagaa waxaan samaynaynaa iyo maya. Dee ninkaa wuxuu haminayey inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka maanta. Dee madaxweyne ku-xigeenka waa ninkaa waa lagala dagaalamay. Markii lagala dagaalamay waxaa dhacay in dee ninkii dibadda loo soo tuuro. Nin kalaa jira, ma jeclayn in hadal ku soo qaado, wakti kaleaan u dhiganayaa, iyadana kolkaygaan soo qaaday. Iminkii haadda waxaan leeyahay Ciisow, war Ciisow tasho. Meelaha bunka laga cabo inaad ka qayqayladoo tidhaahdaan ogaas maaha kani, maxan maaha, looma baahna. Waraan isku laabanno oo wixiina ansaxanno. In haddana majlisada barjaha ogaas maaha, maxay maaha la yidhaahdo looma baahna. Hanu isku nimaadno oo aan tashanno. Maanta anugu baaq baan u soo jeedinayaa dhalinyarta waxbaratay, waxgaradka Ciisaha. Baaqaan u soo jeedinaya waxa weeyaan aan isku nimaadno, war arrimaheennaas aan ka tashanno, ta dhaqankaan ka tashanno, tani ogaaska aan ka tashanno, wixii dhibee dhulkeenna jirtana aan ka tashanno. Asalaamu calaykum.